Etoobiya inay ka tirsan yihiin been miyaa, mudane? Ha, waa been. Etoobiya iyo Ingiriiskoo tuugo ku wareejiyey ayaa kugu tidhi. Innaga sharcigeenna, constitutionkeenna maxaa inoogu jira? Innaga Soomaali maxaynu 60kii isku raacnay? Maxaa constitutionka inoogu jira? Waa lagu muransan yahay bay adduunyadu tiraahdaa. Maha maadaa siinaya adduunyadu? Maxay tahay dhulka lagu muransan yahay? Sports bay leedahay, sports ayay leedahay. Dhulka lagu muransan yahay ma awood baa lagaaga haystaa, soo maaha? Haddii gurigaaga lagaa qabsado qol, ma waxaad odhanaysaa qaado, mise waxaad odhanaysaa waan kaa saari, maalintan awood u helo saddexda qole kalean kusii noolaanaya, labada qole kale, labada uu xoogga kaaga qabsaday Cabdicawar ama Jaamac Cawar ama Jaamac Maadhar, labada qole kaleu kaa haysto, ma magaciisaad ku qoraysaa, mise waxaad leedahay maalintan awood ku helo waan kaa saaraya? Cabdicawar caawa hadduu kaa qabsado laba qol, ma waxaad Cabdiqawar magacaaga dowladda hoose intaad tagtan ku wareejinaya? Waa carruurtaad ka raranaysaa. Waa taa mentalityga. Ma Etoobiya inay ka tirsan yihiin ma been ba? Waa been. Haddii cadowgii Etoobiya gumaysatadii dadkeennii dhulkeennii qaadatay, haddaad siiso adigu guddoonto, waa labadaada qol gurigaaga oo Cabdicawar intuu caawa carruurtaada ataa kugu soo qaado kaa qabsado, miyaad ku qoraysaa? Waar deemid iyo deemidku kala jireen. Waa kuwa dadkeena mentalityga la gaarsiiyey. Innaga maxaa inoo qoran, saaxiib? Waxa inoo qoran dalkayaga iyo dhulkayaga cidi nagama haysan karto. Ama siyaasad baanu ku soo ceshan baa inoo qoran, ama xoog baanu ku soo ceshan, ama nabad iyo siyaasad baanu ku soo ceshan. Halkaasay inoo taallaa. Xadna melihin ayaynu nidhi. Xadkeenna ma taqaana intuu yahay? Laasaleed meesha la Nasaleed ayuu u jiraa 8 kilomitr. Intaynu inagu leenahay Soomaalidu degantay 12 mise 22 kilomitr buu jiraa Laasaleed meel la yidhaahdo. Inta inan Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed daaqayaan weeye innaga xadkeennu. Yudam waxaan arkayaa iyagoo afka loo geliyey, annagu Etoobiyaan baanu nahay. Dee annagu maxaa kuwi meesha joogay? Annagu walaal dee Etoobiyaan baan. Etoobiya ma garanaysaa? Goor maad noqotay? Yaa Etoobiya bixiyey? Yaa bixiyey? Goormaa Etoobiya la bixiyey? Maxaase la odhan jiray markii hore? Mililik two baa bixiyey Etoobiya. Ardul Xabashna Carabtaa odhan jirtay. Xabash macnaheed waa dadkii madmadoobaa dhulkiisii. Marka cidimay lahayn, cidimay lahayn. Waa dhulkan oo dhan, dhul wixii madow oo dhan laga yimaado inta eriyadaas ayaa Ardul Xabash bay odhan jiray. Dadka madow meeshuu kasoo gaari jiray way halkanunbay kasoo gaari jireen dadka Carabta, dhinaceenanunba laga soo gaari jiray. Dadka kale ma aqooni, Afrikaanka kale. Marka intanun bay arki jireen oo berigii oo aan ku duulay ninkii la odhan jiray Abrahayo ayay barteen. 66 sano aan filaya nebiga hortii, markuu nebigu dhashay ayuu 63 sano, 66 sano maalmalaya taariikhdii ayuun bay arkeen dadka madow. Marka Ardul Xabash bay dhahaan. Xabash waa dadka madow. Male Etoobiya kamana tirsana, waa Soomaaliya ka tirsan yihiin. Simple as that. Taasi waa taa. Waana maalina ama siyaasadaynu kaga qabsan, ama Etoobiya sida maanta intay burburto ayay xoroobi doonaan, ay xornimadooda qaadan doonaan, ama haynagu soo biiraan, ama gobol ka mida ha noqdaan oo maamul goboleed ha isu maamulaan, ama siday doonto dadka degani ha noqdaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, ama maalin uunbay iman doonaan, ay walaaladood u iman doonaan. Etoobiya burburtay ku xidhan yihiin. Halkay tegayaan? Dekadahoodii waa kuwan, dadkoodii waa kuwan. Reer wal oo degan, 42 reer baa degan, 42 kaba cuqaashoodu iyo salaadiintoodu dhinaca kale joogaan. 42-ka reer ee Soomaaliyada xaggaa degan, 42 kaba salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda xagga Soomaaliya joogaan. Intay tallaabaanba usoo taliyaana hawlahooda ay soo kala furfuraan, cuqaasha mooyaane. Xaggay tegayaan maanta? Ma kula leeyahay inanka Etoobiya iminka aaminsanow dadka Etoobiya inay yihiin aaminsanow, inanka Jigjiga ku dhashaa iyo anigoo Burco ku dhashay, adoo Muqdisho ku dhashay, kana ku dhashay maxay tahay, maxay Garowge, isku xuquuq baynu dalka nahay. Maa isku xuquuq? ID loogama baahna, waxaa loogama baahnaa, saddexdiisa magac baa looga baahan yahay. Isku mid baynu nahay maa? Waayo waa nationalist, soo maaha? Sideebuu ku noqday markaa Ethiopian hadduu nationalist yahayba? Ma garanaysid? Ma garanayso? Teesarada dowladda hoosu ka qaadanaya ma?
Ta Jigjiga lama isticmaalayo, dowladda hoosaa laga siinaya. Wuxuun baa loo baahan yahay caaqilkiisa iyo qabiilkiisa loo baahan yahay, magaciisa saddexan. Daaseen isku mid baynu xuquuqda unahay. Bal siduu Etoobiyaan ku noqday markaa? Intaa taasaan kaga baxay. Aanu soo noqdo halkii aanu soo galay. Kulmiye, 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 xisbiga Kulmiye la yidhaaho waa halista labaad marka Xasan Sheikh laga tago. Halista labaad ee Etoobiya laga tago, waa halista marka debadda, wixii debadda cadowga laga tago, waa halista labaad ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa la yidhahaa xisbiga Kulmiya la yidhahdaa. Waddani muxuu kaga duwan yahay? Wax badan buu kaga duwan yahay. Aan idiin kala sheego. Horta cadowga koowaad ee Soomaali dhexdeedu ay leedahay waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye la yidhaho iyo taageerayaashiisa. Taageerayaasha waxaanu leeyahay waxan bay la aaminsan yihiin. Inta hogaaminaysa kuwa raacsani waa iyaguwa la mid dee, soo maha? Nacaybka Soomaalida, jacaylka Etoobiyaanka, jacaylka Oromada, maxaa tahay, dacaayadda Soomaaliyeed, hirgelinta nacaybka, historyga beenta ah, abuurista historyga beenta ah, maxay ahatay, kuwan meesha la nool cadaawadda ay kula nool yihiin ee iban waqooyi kula nool bay cadaawad kula nool yihiin, waa ay cadaawad u abuuraan. Waxaan malaynaya ninka YouTube-ka geliya abaan malaya, waa ninkaasaan malaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa markaad YouTube-ka gelinayso inaad ila soo hadasho, iga fasax qaadataa bay ahayd intaanad YouTube-ka geynin. Waayo waxaa laga yaabaa inaan raalli ka ahayn YouTube-ka inaad geyso, laakiin waxay ahayd inaad message iisoo qorto, aad i weydiisato runtii haddii aad wax ka dayeyso bay ahayd. Balse is okay, balse waxay ahayd inaad runtii ii weydiiso, waayo YouTube-ka waxa la gelinayo waxyaalaha laga reereebaa. Marka waan u malaynaya inuu ninka halkaa ka muuqda yahay. Waxaan kaa codsanaya markaad YouTube-ka geynayso ila soo hadal, iweydii, raalli ma ka tahay un iweydii un. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Kulmiye maanta waxay sameeyeen, qolada Wadani waxay kaga duwan yihiin qolada Wadani waa dadka Soomaali weyn lagu eedeeyo majoritygooda. Waa aragteen, ilaa guddoomiyahooda Soomaali weyn bay ku eedeeyaan. Waa been, laakiin Soomaali weyn bay ku eedeeyaan. Why? Deegaankan markii dagaalku ka dhacay 94 Soomaali weyn bay ku eedeeyeen, waana been. Ma aragtaa? Waxa weyn si ay inta kale ula colaysiiyaan, yacni Soomaali colaadeeda iyo colaysiinteeda waxa u raaca kuwa la degan ee ay u filayaan inay ku dhegan yihiin Soomaali ama ay dhiigga 100% Soomaali ka yihiin oo ay connection leeyihiin Soomaali oo aanay waxoodan qaadanaynin. Waxay ku accuse gareen inta kale inay la colaysiiyaan oo yidhahdeen waa Soomaali weyn kuwani. Marka intii kale ee ay ka dhaadhiciyeen ee xisbigaa ku jirta allianceka la ahayd, si ay ula colaysiiyaan bay dhahdeen waa Soomaali weyn. Sidaa aawadeed bay uga duwan yihiin. Marka ugu horeysa waa dad lala dhiilgarayn karo, waa dad yacni ku jira dareenkii Soomaalinimo ayaa ku jira. Waad arkaysaa, anaa idinku leh, Waddani dadka ku jira badidiisu 80% waa dadka, walow ay kala duwan yihiin. Reer Awdal beriga hore, reer Sool baa ku badnaa, reer Awdal yacni Sanaag Bari baa ku jiri jiray beriga hore, laakiin intan iminka isugu soo hadhay Awdal majority-ga iyo inta kale deegaamada Togdheer iyo Hargeysa ilaa Ceergaabo weeye. Waa dad gaara, waa qabiilooyin gaara. Kulmiyana qabiilooyin buu u badanyay gaara. Sidaa awadeed waxa weeye cadow bay iyaga u yihiin, cadow bay u yihiin. Waxay cadow u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo kuwa la joogaba. Maxay ku accuse gareeyeen markaa? Waa Soomaali weyn kuwani bay odhanayaan, maca guddoomiye Cere waa kan, waa kan. Maanta maxay u diyaar gareeyeen? Inay tagaan Oromo, maamulkii Oromo, oo ay kula soo heshiiyaan iyagoo ciidan 2000 loo soo tababaray oo kuwan xoog kaga qaada doorashada dhaca oo kaga shubta oo u ilaaliya bay soo samaysteen. Waa dadka sameeyey, yacni ma dowlad bay sheeganayaan maaha 30 sannadood, 33 sannadood soo ma ahayn in ay iyagii u sameeyaan beel jabhad u sameeyaan, jabhad ay jabhad noqdaan. Way jabhadda ay u sameeyeen bari. Xisbiga Kulmiya muxuu jabhad u sameeyey reeraha? Iyagoo ciidankii qarankay sheeganayaana halkan joogo ayay beel jabhad u sameeyeen, ciidan iyo hub siiyeen oo jabhada oo reera ayay ka dhex sameeyeen. Waxaan oo dhan waay dowladnimada way ka tageen iminkana. Markii hore qabiil iyo waxay ku haysteen systemka nacaybka, haddana iminka way kasii tageen markii xaaladii xumaatay ee ka kala furantay. Qole waxayna annagu galbeed baan ilaalinaynaa, ku haysanaynaa xoog iyo siyaasad iyo cadow, wax kastaan u isticmaalay iyo cadow iyo Oromo siday berigii horeba usoo kaxaysteen. Idinkuna dhinacan ilaaliyo, hubkiina waa ka wax walba jabhaddaa samaysta.
Waa sharci jabhadda ka dhex jirta ee reerkahi waa ka sharci Hargeysa maamulkeeda waa laga sharciyey, waa laga sharciyey. Wallahi, waa mucjisooyinkeena hore u arag. Dadkani mucjisooyinka ay leeyihiin Kulmiye ayay ka mid tahay. Waxay samaynayaan Muqdisho iminka anaa fashiliyey reer Wadani. Halkaa qaar baan ku arkaa iyo dam reer Wadaniyo waxaa ma kala ogin sida qarandidaa foorartana waa dhaansaysaa, way dhaasayaan, way dhaasayaan. Bale Muqdisho layga soo sheegay inan dadka Soomaaliyeed markaad u wada furantay dad wanaagsan ba ku jiraan. Waxay ugu dhahan waryahay Cabdi Xaashi, ninkii la odhan jiray, si fiican u dhegeysta. Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare weeye ee Soomaaliya. Inankiisii iyo kuwa shaqaalaha ka ah, 52 qof weeye, ayaa waxay ka shaqaynayeen intay Wadani sameeyeen calanka Wadani, calaamadii intay sameeyeen ayay lacag siinayaan dadkii maxaa hetay barakacayaasha ahaa inay xaflad qabtaan Wadani loogu dhigo meesha, calankoodiina ay soo qaataan iyo calaamadahoodii ayay dadka siinayeen. Wuu iisoo sheegay, waxaan la hadlay booliskii iyo saraakiil. Waxaan ku dhahay arrintaasaa jirta, dhallinyarada wadaano waa dhallinyarada guriga Cabdi Xaashi u shaqaysaa, lacag toban toban dollar u qorsheeyo ku bixinaya kuwa calaamadii iyo maxay tay samaynaya. Yani halkaasay gaadheen nacaybkoodu si ay kuwan meesha uga geeryadana. Baleeg Muqdisho accuse maxaa looga dhigayo dembi? Baleeg Muqdisho waxaa looga dabaaldegayaa Wadani, dadkii Wadani baa Muqdisho ka dabaaldegaya wakiilka u ahaa. Anigaa soo fashiliyey. Deedhowna kuwa Wadaniga ee igule adigu ma aaminsanidba, adigu dee Somaliland ma aaminsanid, maxaa xisbiyada kaa galay? Ayaan iyagii badbaadinayaaba ka badbaadinaya kuwan. Waxaa soo ogaaday Oromada xidhiidhkay la soo galeen, waxaa soo ogaaday forgery-gay ku samayn doonaan ay ku boobi doonaan, waxaa soo ogaaday inamada dhaatada haya sida ay maxay tahay u kala wareejinayaan dhaatada ee Wadani meeluu 2000 ka helay iyaguna 1000 ka heleen ayay kan kunka u qorayaan, kunna 2000 u qorayaan, u kala weydaarinayaan. Qorshahaasoo dhan yacni iyagu ma oga waxay ka yeelayaan, garan mayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay ogaadaanuun dadka Soomaalinimada lagu accuse garaynaya in ay saboodhaan, inay wax u sheegaan. Aniga uun maaha, waayo aniga Soomaali weyn bay arkaan. Kuwan ay la joogaan ee leeyihiin walaaladaya iyo wallaahi waa iyagana kuwan kuwan meesha la degan Soomaali weyn bay iyagana u arkaan. Soomaali weyn ba cadow Soomaali weynaba u haystaanba. Marka mushkuladdu waa tan, mushkuladdu waa tan. Balse Wadani wuxuu kaga duwan yahay wax fara badan. Waa dad Soomaalinimada lagala hadli karo, yani inay kusoo biiris maaha. Yani waa dad yani dhiiggii Soomaaliyeed ku jiro oo aan odhanaynin Xabashi baa nooga dhow iyo Oramaa nooga dhow iyo cadaawad u qabin Soomaali, cadow Sooma abuuraynin. Waa aragteen qolada Wadani deegaamadaas dhallinyaradooda, miidiyada, gabyaagooda, heesaagoodu naba inay Soomaali wax idhaahdaan, naba inay inta Soomaaliyeed caayaan. Inta Soomaali weyn aaminsana 90% ee waqooyi marka laga reebo dadka Samaroonka la yidhaha Awdal degan iyo Harti marka laga reebe SNM loo soo noqdo, 80% dadka Soomaali af yaqaana ama la degi jiray ama ay kala guursan jireen xidhiidhka lahaayeen dheer waa kuwan koonfurya ka degan. Qolo Dirka la gasha oo dira dir ninka Gaboose la yidhaaha iyabaa taqaana, way fara badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin, ayaa dega gobollada dhexe. Waxay degan yihiin Gaal Jecel reerka la yidhaahdo, ugaaskoodu waa ayo? Ma taqaanaan reerka ugaasyadooda yihiin? Yaa garanaya? Halkaa bal kusoo qor. Yacni waxyaalaha lagu eedaynaya kutusaya, because badh iyaga ka mida oo qabiilkooda abaa Soomaali ku jira. Annagu berigaanu Baydhabo joogaanu yaryarayn, nin reerkaa ka mid ah ayaa beri intaan inaan islaynay baanu nabar ku dhufanay. Wuxuu ihi odaygii reerka loo sheegi maayo, annagaa magta bixinayna. Waanu garan weyne, waa yaabnay. Islaan hudheel ku haysan jirtay reer Baydhabo, halkan hadday ku jiraan way garanayaan, Xaawo hudheel ku haysan jirtay ayaa noo sheegtay markaan inankii isdilay meesha isku dilay bayna soo qabteen. Waxaan annagaa magtay bixinayna. Yay noo sheeganayeen? Waxay noo sheeganayeen waa Gaal Jecel, waa qolada ugaasyada ayay ahaayeen jilibkaas. Waxa la yidhaahdaa Elisigeed Xaaji Saalax baa la reer Xaaji Saalax waa ugaaska Gaaljecelka, ugaasyada. Marka leeg Cali Siciid marka waxaa weyaan waa qolada Garxajiska la yidhaaho. Gobollada dhexena Gaboose iyo reerkooda oo kumanaana ayaa deganaa boqolaal sannadood. Marka sidaa aawadeed ayay uga dhow yihiin Soomaalida inay is afgartaan, because waxbay la leeyihiin.
Laakiin kuwan iyagu Oromo iyo xagga Amxaarada ayay u badan yihiin, soo maaha? Sidaa aawadeed dadka Soomaalida halka ku jiro miidiyada ka saboodha haddaydan wax kale ka saboodhi karayn. Kuwan reer Wadaniyowna plan B-ga la kaalaya, plan B, plan B la kaalaya. Muuse sidan kaga qaadi maysaan heese iyo waxaan kaga qaadi maysaan waxba. No, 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 no. Ilaa Kilalka Shanaad bay tegay Itoobiyaanka, Oromada in dhulkii lagu wareejiyo oo uu mar labaad saxeexo in lagu wareejinayo maamulka Oromada oo uu ogolaanayo dad la soo daayo, boqolaal kuna lagu soo daayo, doorashada ay ka qayb qaataan, wixiiba uu soo ogolaaday. Yaynu la dagaalamayna markaa? Yaynu la dagaalanaa? Itoobiyaanku waa kii halkan bay joogaan Hargeyse. Waxaan Hargeysa joogaaba waa iyagii. Soomaaliya markaa inaynu gudaheena is eegno intaynu meel kale usii jeedno. Maanta Xasan Sheekh oo yidhi airportadii Gedo, waabuu idaacadda Carabiga u sheegaya, idaacadda baashi buu sheegaya, Carabiga buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay airport Ethiopian baa la wareegay buu iska leeyahay. Why? Because ciidankii joogay waktigii Farmaajo uu geeyey xuduudaha ilaalinayay uu ka soo qaaday, hubkiina uu ka soo qaaday. Waa Xasan Sheekh. Xageenu joognaa? I don't know. Dadka Soomaaliyeed intaa wax ka badan ma odhan karo. Yani waxay gaadhay meelaan la garanaynin, marka ku dhex waalan mayno, laakiin intaan nool lahay ma dayn karayno dareenkaan daynayn. Afku ma aamusi karayo, kama aamusi karayo afku. Waxan markaynu dunida ka tagno inta joogtay u taalla, laakiin intaynu nool lahay dareen inagu jiro, magaca Soomaaliyeed inagu jiro, iyo aynu diin iyo iimaan ku dhalanay iyo dadnimo iyo magaca Soomaaliyeed, waynu iska dagaalamaynaa, waynu firigfiriglaynaynaa intay ilaa aynu dad helayno ama ummaddani ay soo jeesanayso. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya, laakiin qoladan Wadani ee doorashada doonaysa waxun baa kula talin lahaa: war heesaha iska, heesaha waa iska ooreed, laakiin waktigan maaha. Plan B la kaalaya, plan B sidaad Muuse iyo Oromo uga dhacsan lahaydeen meesha la kaalaya. Dadka Soomaaliyeed ha ka baqanina, xidhiir la yeesha, la hadla dowladda Soomaaliyeed. Iyaguba lacag bay ka qaataan, way la hadleen habeen iyo maalin wuu la hadlaa. Envoy bay u samaysteen Xasan Sheekh, envoy waxa la yidhaha u magacaabay sidii laba dowladood oo kale. Envoy hebel Cabdulqaadir muxuu ahaa ayuu u samaystay, envoy buu u samaystayba. Way wada hadlaanba isaga iyo adna iyo habeen iyo maalin way wada hadlaan. Lacagtiiba sidii loogu shubaa magaca Soomaaliyeed ku taallay. Waa idinku aad fulayaasha u tihiin? Waay aad Soomaaliya deal ula geli weydeen si Oromadan iyo waxaan heshiiska ah ay deal uga qaadan weydeen Soomaaliya iyo cid kastaba ku dhaca unu yeelan weydeen idinkuna? Iyagoo ogyaen mashaariicday ka qaataan, tababarada ay u dirsadaan, wax walba way wada hadlaan, wax laaliyo mashruuc, wax laaliyo wixii dhaqaala ee Soomaaliya ay ku qaadan. Waa arkayseen Muuse Biixi wuxuu lahaa maalintii dhawada 18 May, wuxuu lahaa dalka Soomaaliyeed waxaa la siiyey 2 billion, annaga 70 milyan, 7 milyan oo keliya naga siiyeen. Waxaas ma cadaalad ba ayuu lahaa. Indhihii noshana waa laydinku bajinaya Soomaaliya yaa ciyaalo Wadani. Haddaa idinku baqanaysaan, haddaa baqanaysaan oo isleedin doorasho laydinku ridi maayo, marnaba laydinku ridi maayo. Kulmiye naba inay idinku ridaan, inta kalena way idinla socotay. Ma malaysaan dadka deegaamadan isla garanaya doorasho idinku ridayaan? Maya, waa ka cun oo ka codee, waa been been baa laydinku soo baxaya si aad isu dhigataan oo tidaan wallahi dad badan baanu haysanaa, laakiin waa ka cun oo ka codee. Waa waxa weeyaan, waa indha sarcaad baa laydin dhigay, indha sarcaad si aad u moodaan inaad dad badan haystaan oo deegaamadan haystaan. Wallaahi baanay idinku ridin haddaa cirka qabataan, haddaad diinta xitaa ka baxdaan idinkuma ridayaan. Marka waxa aad uga gabataan bay uga baqataan waa maxay? Iyaga Soomaali wey waa ka baqa waayeen. Waa kaa Cabdi Xaashi dadkii uu shaqaalihiisii amarka ku siiyey inay calamada Wadani ku qaybiyaan Xamar. Waa kii guddoomiyihii guriga sare, waa Cabdi Xaashi. Maxaa idinka idka siyaa? Way kuwiina wasiiradii Xamar jooga aad xidhiidh ula samayn weydeen awda dhaqaale iyo hub waxaan u baahano si aan ninkan iskaga celino. Kolley wuuna boobayaa, noo diyaar garaya. Waay uga cararaysaan kuwiina? Iyaguba uu la xidhiidhaya. Shalay markuu ina Biix xabaasha ka lahaa Cabdi Xaashi waa hero noo jooga Muqdisho, ma dhegaysanaynin? Laakiin idinku aniga iyo kuwa deegaamadiina ka soo jeeda waxaydaan waa la xolbaatii samaa. You damn, you damn. Intaa wax dhaafsiisan odhan kari maayo, waayo in badan baan la hadlayey, marka waqti badan oo intaa ka badan iskagama lumin karo. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay. Halkaan waxaan ka arkaa oo boqorkii Boqortooyadii Ilaahay baa boqora, laakiin boqortooyadii yareed ee Soomaaliga, Sharmaarke Shariif Maxamed, waan aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Alxamdulilah cala salaama. Intiina kalena aad baan idiin salaamay. Salaam.